Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 25aad ee kitaabkeennii Safiinatu Naja ama Safiina Salaad, oo hadda magacaasa caam ah, laakiin Safiina Najana waa qaybta safiinaha hore, Safiinatu Salaadna waa qaybta labaad. Safiinaha laba qaybood iska. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa nabiyina Muxamed bni Cabdillaah, salawaatu llahi wa askaa tasliimaati calayh wa calaa aalihi wa asxaabihi altayibiina altaahiriin wataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 25aad ee kitaabkeennii Safiinatu Naja ama Safiina Salaad, oo hadda magacaasa caam ah, laakiin Safiina Najana waa qaybta safiinaha hore, Safiinatu Salaadna waa qaybta labaad. Safiinaha laba qaybood iska saaran, Safiinatu Naja iyo Safiinatu Salaad baa la yidhahdaa. Qaybtiisa horaa Safiinatu Naja la yidhaahdaa, qaybtiisa kalena Safiinatu Salaad baa la yidhahdaa. Labada qaybba waan akrinay weeyaan, waan akrinaynaa weeye. Wuxuu darsigeennanu ka bilaaban doonaa biidni illaahi alkariim asbaabta keenta sujuudu sahwi. Haddaad aragto qof sujuudu sahwi u hoobanaya, bilaa sabab ma aha, waa in sababtii keentay la helo weeyaan. Faslun: asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabta keenta, arbacatun, afar weeye. Alawalu, midka koobaad, tarku bacdin, qayb laga taga weeyaan, bacdigaasoo min abcaadi salaati, salaada abcaasheeda ka mid a, ow awilbacdi, ama qayb qayb ka sii mid a, awilbacdi, ama qayb laga taga weeye. Yacnii bacdigii qayb ka mid a, sunnadii ee abcaadka ahayd qayb ka sii midahoo laga taga weeye, ama iyadii oo dhan oo laga tago, ama qaybna laga akriyo qaybna laga taga baa looga jeedaa weeyaan. Aw ilbacdi aw bacdi albacdi, saasay meelaha qaar qoraan, aw tarki lbacdi albacdi. Aniga wuu iga tega, lakiin saasaa macnaha mutuunta qaar qori jireen wey. Tarku bacdin min abcaadi salaad aw ilbacdi la dhihi maayo, ow bacdi albacdi, yacni sunnadii qaybta aheed oo abcaad ka mid aheed oo qayb ka mida laga tago, sujuudu sahwi bay keentaa. Athaani, masalada labaad oo sujuudu sahwi keenta, sabab u noqota, ficlu maa, shay samayntii weeye, shaygaasoo yubdilu camduhu, kaskiisu salaada ou buriyo. Haddaad kas u samaydo shay salaada ku buri laheed baad samayda. Walaa yubdilu sahwuhu, halmaankiisuna salaada usan burin, idaa waqtigii facalahu qofku uu sameeyo shay maagaas naasiyan xaaluu halmaansan yahay. Shay haddii kas loo sameeyo kaskiisu salaada burin lahaa, kama'diisuna aysan salaada burin. Haddii kas aan loo samayn ee kama loo sameeyo, macnaha aan kas loo samayn ee ku khaldanto, amay salaaddii kaa burti? Waa maya, soo maaha? Shayga noocaa oo haddii kas loo sameeyo salaada ku burin laheed, hadduu kama kaaga dhaco salaaddii kaama burine, sujuudu sahwi buu keenaa. Waa mithaali doonaa insha Allah. Athaalithu, masalada saddexaad oo sujuudu sahwi sabab ugu noqon karta, naqlu rugnin, rugni raridii weeye, rugnigaasoo qowliyin, qowl loo nisbeeyey, arkaanta lagu qowlo sida faatixada iyo ataxiyaadka iyo kuwa, ilaa kayri maxallihi, booskii ou lahaa meel aan ahayna loo raro. Alraabicu, rugniga afaraad, waxaan rabaa sababta afaraad, iiqaacu rugnin, rugni rididii weeye, rugnigaasoo ficliyin, samayn loo nisbeeyey, maca ixtimaali siyaadati, dheeraansho suuragalkeed lala qabo. Ziyaada waa dheeraad, ixtimaalna suuragal, macana la jirkeeda weeye. Macnaha shay baad samayday, rugni ficli ah baad samayday, rugnigaa ficligaana waxaa suuragala inuu dheeraad yahay oo salaada dheeraad uu ku yahay, inuusan ahayna waa suuragal, inuu yahana waa suuragal. Markaasoo kale sujuudu sahwi ayaa salaada lagu kabaa. Waa mithaali doonaa insha Allah. Afartan masalo aan dhab u fahamno. Afartaanu hadday noo hagaagto, asbaabaha sujuudu sahwi keena usuushoodii weeyaan, afartan bay ka farcamaan.
Waa fahmaynaa wax badan insha Allah, Ilahay na fahamsiiyo. Asbaabu sujuudi sahwi. Sujuudu sahwi waa taqaaniin. Qofka markii salaada khalal ka galo, laba sujuud, waxaan rabaa sujuudda lala yimaado, labada maroo la sujuudo oo sujuudahan caadigaa lamid ah ayaa sujuudu sahwi la yidhahdaa. Sahwigaas kugu dhacay ayaad u sujuudaysaa weeyaan, si salaada dulduleelkeeda uu bo'o. Asbaabta keeni kartaa marka waa maxay? Ilaa layska lama yimaade, waa inuu sabab lahaado shaygu markaad la imaanayso. Asbaabta keeni karta sujuuddaas arbacatun, afar arrimood weey. Alawalu, midka ugu horeeya, halaal u tirso, tarku bacdin min abcaadi salaati aw bacdi lbacdi, aw ilbacdi kaliyuu noo qoraya, bacdi kale kasii maqan, aw bacdi lbacdi, ama qayb barkeed oo laga tago weeyaan, ama qayb salaada abcaadkeeda kamid oo laga tago. Abcaad waa noo imaan doontaa. Abcaad maxaa la yidhahdaa? Salaadu sideeda maxay leedahay? Waxay leedahay salaadda marka la tukanayo arkaan, sida faatixada, ataxiyaadka, takbiirta, niyada. Arkaantu qowli iyo ficli iyo qalbi bay u qaybsataa. Arkaanu salaad baa la yidhahdaa, waa taqaaniintaas. Waxay kaloo salaadu leedahay oon soo marnay shuruud waxa la yidhaahdo, sida dahaarada in lagaa helo, asturaadda, qibladoo la qaabilo, salaada waqtigeedii inuu galo. Shuruudu salaad baa la yidhahdaa. Salaaddu waxay kaloo leedahay sunnooyin. Sunnooyin macnaheedu waxa weeye, haddaadan sunnada la imaan salaaddii waa kuu jirtaa, haddaad la timaadna thawaab oon baa kuu badanaya. Sunnooyinkaa waxay u kala baxaan, haddaan maraynaa, laba qaybood ay u kala baxaan sunnooyinku. Marka maxay kala yihiin? Hay-aad iyo abcaad baa la yidhaha magacooda. Hay-aatu salaad, wax salaada qurux u ah, iyo abcaadu salaad, salaada bacdi waa maxay carabiga? Qayb soo maaha? Salaada qaybaheedii sunno lagu magacaabay, salaaday ka mid tahayba calashaan, yacni heerkaasi gaartay inay salaada qayb ka noqoto. Sunnada hay-aadka la yidhaahdo kitaabkaani maba qoroba matnigiisu, kuwa kalea noo qora. Maxaa ka mid a? Jahriga salaadaha lala jahro abcaad miya mise waa hay-aad? Waa hay-aatu salaad. Mathalan takbiiraatulintiqaalka lagu dhawaaqayo iyo suuradda la akriyo bacda alfaatixa iyo waa tiro badan yihiin. Hay-aatu salaad baa kuwaa la yidhahdaa. Sujuudu sahwi haddii laga tago loolama yimaado. Kasoo qaad waxaad halmaantay salaadii oo maqrib ah baad hoos qiradii u akrida, way halmaantay. Hadhow markaa salaada dhammaydo ma sujuudu sahwi baad la imaanaysaa? Maya, hay-aatu salaad bay ahayd, sujuudu sahwi looguma talagelin. Waa kaas, ajir oon baa ku dhaafay. Laakiin abcaadu salaad sunnada la yidhaha maxay tahay? Waa noo imaan doontaa insha Allahu, kitaabkaa tiri doona. Waxaa ka mid a ataxiyaadka hore oo salaaduhu ay leeyihiin, duhurka, maqrib, casr, cisha ay leeyihiin. Ataxiyaadka hore, ilaa laba ataxiyaad baa jirtay soo ma aha? Kan hore waa sunno. Sunnadaas waa maxay magaceedu? Abcaadu salaad baa la yidhahdaa. Haddii laga tago sujuudu sahwi baa lala yimaad. Haddaan maraynaa. Haddii sunnadaas aad ka tagto, qunuudka salaada subax iyo ataxiyaadkaas hore iyo qaybaha nuuca ah oo naloo tiri doono, haddii aad halmaan uga tagto iyo haddii aad kas uga tagtaba, maxaa loo sunneeyaa? Sujuudu sahwi baad la imaanaysaa si ajirka aad u hesho. Marka alawalu, midka koobaad buu ku yidhi, tarku bacdin oo min abcaadi salaad, salaada sunnooyinkeeda abcaad magacooda la yidhaahdo mid ka mida haddaad ka tagto, maxaa lagaa rabaa? Sujuudu sahwi. Ow bacdi lbacdi, ama sunnadii abcaadka ahayd kama wada tegin ee maxaan ka tegey? Qaaraan ka akriyey, qaarna waan ka tegey. Bacdilbacdi, sunnadii bacdiga ahayd baan qaar kamida ka tegay waay macnaheedu. Yacni ataxiyaadkii hore kala bar baad akriday, kala barna maadan akrin, waad ka tagtay. Markaasna maxaa lagaa rabaa? Wasla halkii masalo, sujuudu sahwi baa lagaa rabaa. Masaladaas waa ka baxnay. Athaani, masalada labaad oo sujuudu sahwi sabab ugu noqota, ficlu maa, shay la sameeyo weeye, shaygaasoo yubdilu camduhu, kaskiisu salaada uu burin lahaa kas haddii loo samayn lahaa, walaa yubdilu sahwuhu, laakiin haddii halmaan uu kaaga dhaco salaada burin maayo. Maadaama halmaan hadduu kaaga dhaco salaaddu aysan buraynin, idaa waqtigii facalahu qofku maagaas uu sameeyo naasiyan, asagoo ishalmaansan hadduu sameeyo, amay salaadu ka burtay, maxaa loo sunneeyaa marka? Sujuudu sahwi.
Mithaali, shay haddii kas loo sameeyo salaadu buri laheed, haddii laakiin halmaan uu kaaga dhaco salaaddu aysan burteen. Waxaa ka mid a mathalan ragcad shanaad baad u istaagtay duurkii adoo kas u samaynaya, afar markaad dukatay baad ragcad shanaad u istaagtay. Haddii aad kas u samaydo salaaddu ma kuu badbaade? Maya. Taas xagga iska dhig. Marka kas haddii loo sameeyo salaad meesha ma taalba. Halmaan baad u samayda, idaa facalahu naasiyan buu ku yidhi mogta. Halmaan buu kaaga dhacayo, ways halmaantay, kas umaadan samayn, halmaan baad u samayda. Haddii aad halmaan u samaydo amay salaaddii kaa burtay, waa qaldamay, waad ogaatay markaad istaagtay in ragcad shanaad ay tahay, waad fadhiisanee, waxaadna u hoobanee sujuudu sahwi oon baad la imaanaysaa weeyaan. Taana intaas way mithaalkeedu. Shay walba oo haddii kas loo sameeyo salaadu ay buri laheed, hadduu halmaan kaaga dhaco salaadu ma burin. Markuu halmaan kaaga dhaco, rukuuc saa'ida, ragcad saa'ida, wakaas waa badan yihin mithaaladeedu. Shay marka haddii kas loo sameeyo aan salaadu burteena ku baxay, mathalan hadda iltifaatka adoo tukanaysaad meel u fiiriday, salaaddu ma ku buree? Waa karaaho, salaadda ku buri mayso iltifaat kaliya. Marka iltifaatkaas keligiis maadaama aan salaad ku buraynin, kaa sujuud sahwi loola imaan maayo. Karaaha unbaad ku dhacday maahane, thawaabaa ku dhaafee loola imaan maayo. Mithaalkaas waa fahmnay, ka gudub. Athaalithu, masalada saddexaad oo sujuudu sahwi keenta, naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxallihi. Arkaantu maxay u kala baxdaa? Qowli iyo ficli. Qowli maxaa la yidhaha? Inta lagu hadlo. Maxaa ugu horreeya? Waa shan kale ah, waaba tiri kartaaba. Waxaa ugu horreeya takbiirat lixraam, waxaa ku xiga faatixada, waxaa ku xiga ataxiyaadka, waxaa ku xiga waxa weye salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu dambeeya salaama naqsiga. Shantaa maxaa la yidhaha magacooda? Qowli, waa lagu hadlaa weeyaan. Ficilka lagama sameeyo, qalbiga lagama niyeysto, afkaa looga hadlaa, soo ma ah? Waa qasab in lagu hadlo. Arkaantii qowliga aheed rugni kamida laba ka reeb horta, takbiiratulixraam ka reeb. Haddii takbiiratulixraam la qaado oo booskiisi meelaha in lagu sameeyo, salaadba kuma jirtaba. Yacni adoo fadhiyaa tidhi salaadii baan xiranayaa oo aan la imaana, ma suura gelayso. Ama salaama naqsigii baa tidhi istaag baan ku salaamo naqsanaa, ma suura gelayso. Maxaa soo haray marka intii kale? Faatixadii baad waxaad ku akriday adoo fadhiya, istaagaad ku soo akriday awel, fadhina waa ku akriday. Salaaddu makaa buraya? Ma burayso. Maxaa yeelay fadhiga adkaar badan iyo qur'aan iyo khayra lagu akri karaa, soo maaha? Laakiin maadaama rugnigaanu oo booskiisii meelaan ahayn aad oon kula timid, maxaa loo sunneeyaa? Sujuudu sahwi, si macnaha arrintaas ay kaaga baaba'do. Inta kale a weeyaan. Alraabicu, qaybta afaraad oo sujuudu sahwi keenta, iiqaacu rugnin, rugni rididiisu weeyaan, rugnigaasoo ficliyin loo nisbeeyey maca ixtimaali ziyaada, ziyaado suuragalkeed lala qabo. Tani waxa weeye mathalan mithaalo badan horta lagu mithaaliyaa. Waxaa ka mid a salaad baad tukanaysa, ataxiyaadkii ugu dambeeyey markaad u fadhiisatay ayaad waxaad is tiri amaadan sujuudi la imaan, amaad la timid amaadan la imaan, shakiyaa ku galay, soo maaha? Maxaa lagaa rabaa? Yaqiin inaad aado. Yaqiintu waa maxay? Inaad soo celido, hadda la timaado. Sujuuddii baad samayday mar labaad iyo fadhigeedii iyo labadii sujuud waa samayday, laakiin maxaa suuragala? Rugnigan ficligaa ood samaynayso waxaa suuragala maca ixtimaali ziyaada inuu dheeraad yahay iyo inuusan dheeraad ahayn. Waa suuragal. Waxaa suuragala inaad dheeraad tahay, waxaa suuragal inuusan dheeraad ahayn. Maadaama ixtimaal uu jiro, sujuudu sahwi baa laga rabaa weeyaan. Faslun, abcaadu salaati, salaada sunnooyinkeeda abcaad la yidhaha. Sunnooyinka maxaan u qaybinay? Hay'aad iyo abcaad. Sunnooyinka abcaadu salaadka la yidhaha sabcatun, waa toddobo. Soo tiri haddii lagu yidhaahdo ama imtixaan lagugu geliyo, wax looqa weynaya ma aha, waa toddoba weeyaan. Altashahud alawalu, ataxiyaadkii hore muxuu yahay? Waa abcaadu salaad. Haddii laga tago maxaa la rabay? Sujuudu sahwi. Wa qucuuduhu, fadhigiisa, fadhiguna waa sunno, ataxiyaadkuna waa sunno. Wasalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabi Muxamedoo lagu saliyo, fiihi, ataxiyaadkaa hore dhexdiisa lagula saliyo. Wasalaatu cala alaali, Aalka Nabi Muxamed oo lagu salliyo waa sunno, fi tashahudi alakhiiri, atixiyaadka dambe lagula salliyo. Waalqunuutu, ducada qunuudka la yidhaha subax la akriyo, allaahuma hdinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man caafayt, oo dadka qaar maanta lagu kari la'yahay, waa sunna iyaduna. Sunnadaasu ma hay-aad baa mase waa abcaad? Waa abcaadu salaad baa la yidhaha magaceeda. Salaada qaybo kamid aha lagu miisa lagu magacaabay. Wasalaatu waa salliyinta nabigoo lagu salliyo, iyo wasalaamu, nabigoo la salaamo, salli iyo salaam cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigoo la salaamo oo lagu salliyo. Qunuudka marka salaad subax qunuudka ducada la akrinayo, nabiga waa lagu salliyaa qunuudka dhexdiisa, waana lagu salaamaa weeyaan, waa sunno. Wa aalihi, Nabi Muxamed ahaladiisoo la salaamo oo lagu salliyo, iyo wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa, fiihi, qunuudka dhexdiisa, qunuudka lagula salliyaa. Wanastakfiruka waatuubu ilayh, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kahiira. Waa halkaasi ku jirtaa weeyaan. Marka intaas marka la tiriyo toddobadan waa lasoo gaabshaye ayaa abcaadu salaad la yidhaahdaa, abcaadu salaad ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 25aad ee kitaabkeennii loogu magac daray Matnu Safiinati Najaa. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.